Gobolka iyo isbedelada socda say u saameyn karaan amniga gobolka. Hordhac yar baan ka hormarsanayaa intaanan idin barin akhyaarta halkan fadhida, waan aaminsanaya dhammaantood inaad taqaanaan. Mararka qaarkood markaad dad badan ka hor hadlayso, waxaa laga yaabaa introductionka inuu aad wada akhrin weydo sida aad ugu soo tala gashay. Marka waan iska laabaya, intaan ka xasuustaan ka sheegayaa. Dadka qaar ba waxay ku doodaan waddanka Etoobiya ayaa wuxuu yahay waddanka furaha u ah nabadgelyada gobolka Geeska Africa. Markay saas leeyihiin, waxay tixgelinayaan taariikhda Etoobiya, tirada dadka iyo ciidanka xooggan ee ay Etoobiya leedahay, oo u arkaan inay muhiim u tahay xasilinta gobolka. Laakiin anu fikrad taas ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa in Soomaaliya ay furo u tahay nabadgelyada gobolka, sababtoo ah xasilooni darrada gobolkee laga hadlo waxaa xudun u ah Soomaaliya. Maxaan ku idhahdaa, ururka ugu weyn ee hadda halista ku ah nabadgelyada gobolka wuxuu ka jiraa Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istraatiiji ah oo dad badan ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, hadday tahay khayraadkeeda iyo meeshay ku taallo. Sidaas darteed waxaan arkaa Soomaaliya inay tahay furaha koobaad ee nabadgelyada gobolka. Su-aalahan isweydiinta u baahan marka waxa weeyaan, marka isbedelada gobolka ka socda sidee ayay u saameyn karaan xaaladda nabadgelyada gobolka? AMISOM muddo 11 sano ayay waddanka joogtay. Ay AMISOM dowladda ayay taageeraysaa, dowladdana way difaacday, laakiin Al-Shabaab kamaysan guuleysan, Al-Shabaabna kamaysan guuleysan AMISOM iyo dowladda. Ismariwaa baa jira. Xal kale ma u baahannahay? Dadaaladan socda ee isdhexgalka gobolka loogu magac daray ma keeni karaan, ma horseedi karaan iskaashi dhinaca nabadgelyada ah? Haddii loo baahan yahay iskaashi kale oo dhinaca nabadgelyada gobolka ah, muxuu u baahan yahay? Qaabkee bay tahay inuu yeesho? Marka su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiin doonaa akhyaarta halkan fadhida. Waxaan ugu horreysiinayaa Xuseen Sheekh Cali, waa la taliyihii hore ee amniga madaxweynaha Soomaaliya xilligan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasoo kale la taliyaha dhinaca amniga ayuu ahaa. Xuseen sidoo kale waad la taqaanaan oo dadka lagu magacaabo high value defectors, dadka madaxda sare ee kasoo goosanaya Al-Shabaab, istiraatiijiyada kusoo goosanayeen iyo imaatinkooda ninka ugu horeeya la macaamilo ayuu ahaa. Marka haddana su-aal ku saabsan arrintaasi way taagan tahay markay noqoto Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Su-aalahaasna waad weydiin kartaa, waan ka jawaabi karnaa. Xuseen hadda wuxuu madax ka yahay macadka lagu magacaabo Hiraal Institute oo muddo kooban ku soo saaray warbixino aada u muhiima. Dhinacaas waxaa ka xiga Maxamed Kaynaan oo taqaanaan, wuxuu advisor u yahay Somalia Stability Fund. Horey wuxuu ugu soo shaqeeyey oo madax ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasoo kale xafiiska madaxweynaha ayuu ka soo shaqeeyey. Dhinacaygan waxaa fadhiya Maxamed Xaaji Ingiriis oo aan filaya inaad taqaanaan, dadka ugu qoraalada badan leh Soomaalida ah, aragtidiisuna aysan cidna ka qarsoonayn. Wuxuu shahaadada PhD ka diyaarinayaa jaamacadda Oxford. Dhinacaas waxaa ka xiga Guuleed Saalax Barre, wuxuu madax ka yahay macadka ama hay-adda lagu magacaabo Sidra, waxay ka jirtaa Puntland. Horeyna wuxuu ahaan jiray wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland. Dhinacaas waxaa ka xiga Axmed Cabdulaahi Maxamuud, hore wuxuu ahaan jiray barasaabka gobolka Wajeer. Waa nin ganacsadaa, accounting iyo xisaabaadkana uu ka shaqeeya, wuxuuna ka mid yahay associationka Kenya ee dhinaca xisaabaadka. Laakiin muhiimadda uu halkan uga qayb geli doono, uu inala wadaagi doono fikraddiisa, waxa weeye gobolka Wajeer uu hore uga soo tirsanaa, xuduud dheer buu la leeyahay Soomaaliya, waana gobolka labaad marka la eego waqooyi bari Kenya ee weerarada ugu badan ee Shabaabku ay ka dhacaan. Marka doodda waan iska bilaabayaa. Dadka hadlayana waxay marka su-aalaan weydiiyo waxay hadli doonaan 2 daqiiqo ugu badnaan, si aan maadaama tiradeeda ay badantahay uga wada faa'iidaysadeen, idinkana aan fursad idiin siino aad su-aalaha uga jawaabtaan. Su-aasha ugu horreysa haddaan weydiiyo Xuseen, isbedelada haddaan kaba soo qaadno, si toos u abaaro isbahaysiga ay wadaan madaxweyne Farmaajo, Abiy Axmed, oo isbedelada aan ka hadlayno bilaabay, inkastoo shalay dadka qaar ay ku doodeen inayba ka horreysay, Yuusuf Xasan uu ku dooday inay Kenya ka bilaabantay, iyo Eritrea.
Nabadgelyada Soomaaliya wax ma ka bedeli karaan? Ma u baahannahay hadda ismariwaa baa la taagan yahay in wax laga bedelo ama iskaashi cusub ama isbahaysi cusub loo sameeyo nabadgelyada ama xasiloonida Soomaaliya?
Haruun, waa mahadsan tahay. Waa waqtigaan beekhaaminaynaa maadaama sessionkii naga horreeyey uu maaragtay aad waqti badan u qaatay. Marka su-aalaheenu aniga kolley waxaan isku dayi doonaa inay jawaabo kooban noqdaan. Labada iskuul uu Haruun sheegay oo ah amniga gobolka ma ama insecurity-ga gobolka ma waxay maaragtay sal u ah Soomaaliya mise Etoobiya ama gobolka dalalka ku yaalla oo dhan. Waxaan la qabaa ra'yigiisa oo in ay Soomaaliya stabilityda gobolka iyo instabilityda gobolka labadaba ay xudun u tahay. Keliya ma aha Shabaab iyo Daacish iyo kooxahaas aan maaragtay hadda aan lala wada tacaalayo, balse waxaan aaminsanahay si guud strategically in haddii uu fault lines ay jiraan, meesha ugu fault lines badan gobolka inay Soomaaliya tahay. Marka that's why aan anigu marka ra'yigaas la qabaa. Qodobka ah hadda dadka qaba ka mid mihii isbeddelle inay dhaceen waa maaragtay waa yacni dhaqdhaqaaqyo iyo isshukaansi iyo aragtiyo cusub oo soo kordhay ayaa jira, laakiin weli isbeddello lama dhigi karo. Laakiin haddaan su-aasha sideeda u qaato, inay maaragtay arrimahan cusub oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisyada ay galayaan ama ay galeen wax cusub oo ay security-ga iyo insecurity-ga oo significant ah ay kusoo kordhin karaan ma jiro, sababtoo ah waxyaabihii fundamentalka ahaa oo asaas ku ahaa insecurity-ga oo ahayd mainly in Somalia oo ahaa kala fikir duwanaansho siyaasadeed, dad Soomaali ah oo aragtiyo isku haya ayaa wax ka badan 40 sano Soomaaliya insecuritygeeda ay ka dhacaysay, ka bilaabanaysay, including Shabaab. Waa rag dad Soomaali ah oo aragti annaga naga duwan qaba. Marka aragti duwanaanshihii ayaa weli Soomaaliya dhex taalla. Aragti kala duwanaanshahaas marka isgaashaan buuraysi dibadda ka yimid waxba kama bedeli karo. Horaa loogu dayey, horey u dhacday in dibadda laga xalliyo dhibaatooyin Soomaaliya ka abuurmay. Marka in short, waxaan aaminsanahay wax ay soo kordhinaysa is jir.
Okay, waayahay. Kaynaan baan weydiinayaa su-aasha ku saabsan, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku dambeeyey dhowaan uu ka shaqaynayey, bal inuu hadduu naga siin karo xog hoose dowladdu inay aaminsan tahay iskaashigan lagu sheegay isdhexgalka ama isqaadashada dhaqaale inuu ku jiro qayb ka mida amniga wadamadan ku jira Eritrea. Maalmo dhawey dad baa waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa Eritrea inay ciidamo usoo dirto. Wax la xaqiijiye maaha, laakiin haddana wax la baciidsan kara maaha. Eritrea waddan doonaya way sumcaddeeda inay soo ceshato. Marka mid ka mid a waxyaabaha ay ku soo ceshanaan dowladda sumcadaha Qaramo Midoobay oo ka mid a oo ah hay-addii cunaqabateynta kusoo rogtay Eritrea waxa weeyaan in ciidamo loo diro waddankan. Marka taa Eritreana inaad ka hadasho waan jeclaan lahaa, doorka Eritrea ka ciyaari karto arrinta Soomaaliya markaan eegno sababihii ugu horreeyay cunaqabateynta loogu soo rogay. Laakiin ma ku jirtaa qayb amniga gobolka ka mid a? Xafiiska ra-iisul wasaareed ka shaqeynaysa ma aaminsan yahay inay amniga wax u tari karto isu soo dhowaanshahan madaxda gobolka? Hadday ka tari karto, maxay aaminsan yihiin arrintaa haddii aad la wadaagto?
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aadaa u mahadsan tahay. Horta panel ha lagu qayb galaa la isku ogaa, bamam ha la isu dhiiba la iskuma ogeen. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha waa horaan ka tegey. Marka dabcan shaki kuma jira in dowladaha dariska Inay wada hadlaan inay qeyb ka noqon karto, muhiimiyadna ay u leedahay arrimaha amniga ee Soomaaliya, shaki kuma jiro. Dabcan waxaa og tahay Eritrea aad soo qaaday, in Eritrea iyo waddanka aan joogno oo aan walaalaha nahayna ay arrimo ka dhexeeyaan. Dee annagu iyo Soomaaliya iyo waddankan Jabuutina dee waxaa naga dhexeeya waxyaaba aad u waaweyn oo yaa hadda jooga iyo yaa talinaya iyo ka weyn. Marka wadahadallada socda amniga Soomaaliya siyaasadahaas darteed ayay horta muhiimad weyn ugu leedahay. Dabcan xafiiska ra'iisul wasaaraha waagii iyo intaan hadda kala socdaba publicly dowladda Soomaaliya aan dhehe, waxaa jiray commission mar laga fikiray oo in labada wadan ay yeeshaan, sida Kenya iyo Soomaaliyaba hadda ka hor ay u wada galeen, in ay yeeshaan hay'ad labada wadan ka ay wada leeyihiin oo laga shaqeynayo arrimaha dhaqaalaha iyo amniga iyo waxyaabahaas oo kale. Marka Ethiopia iyo Soomaaliyana marbaa saas oo kale looga hadlay. Dabcan Eritrea maadaama iyada iyo Ethiopiana xiriirkeeda uu xumaa, Eritreana ay Soomaaliya la lahaan jirtay xiriir, dee xiriirkii Ethiopia iyo Eritrea markuu hagaagayna dabcan by default isagana waxaa saas ku hagaagay xiriirkii jiray ee Soomaaliya iyo Eritrea. Soomaaliya waxay waqti badan ku doodeysay oo welina ay ku doodaa in laga qaado cunaqabateenka dhinaca military wearka iyo arrimaha noocaasa iyo dhinaca dhaqaale wax kastaba oo saaran. Dabcan in waa og tahay ay ku wada jireen Soomaaliya iyo Eritrea hal UN maaragtay sanctionka marka in laga qaado Eritrea, dabcan Soomaaliya qeyb bay ka ahayd discussionkaas oo wayna taageertay. Soomaaliya taa marka waxaa oga imaan kara debate ayaa ka jira dabcan inay wanaagsan tahay in kale in laga qaado Soomaaliya sanctionka, laakiin mar haddii ay saa wax u dhaceen, dabcan Soomaaliyana waxay rajeynaysaa in sidaas oo kale iyadana maaragtay looga qaado embargokii saarnaa ama sanctionkii saarnaa. Waxyaabaha kale oo jira dabcan dee madaxweynaha hadda Eritrea wuxuu yimi Soomaaliya, isagii iyo wadahadalkii dowladda ay wada galeenna waa aragtay waxa ka soo baxay oo in la iska kaashado arrimaha amniga, dhibaatooyinka labada wadan gaarka u ah si gaara in looga wada hadlo. De dabcan wadahadalladaas ana waxaan u arkaa inay wanaagsan yihiin. Sida shalay inta lagu caddeeyeyna, de waxyaaba in ay hormaraan la rabaa hortoban lahaa ama priority in laga dhiga ayaa jirta. Waxaa ka mid ah waxaana inay shuruucyo leeyihiin, in maaragtay labada wadanba siyaasiyan dadka laga iibiyo dadkana ay iibsadaan. Marka dabcan arrimahaasaa jira, laakiin wadahadalladaas in ay muhiimad u leedahay Soomaaliya shaki kuma jiro.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo xaaladda amniga gobolka. Kenya qayb weyn bay ka ciyaareysaa. Ciidamo badan baa ka jooga Soomaaliya. Sida ay ku soo gashay waa lagu kala aragti duwan yahay Kenya. Dad waxay dhahaan Kenya muddo badan bay qorsheynaysa inay Soomaaliya soo gasho oo ay ka samaysato buffer zone ama meel ay wax amnigeeda ka ilaaliso. Haddana waad la socotaa mucaaradku waxay ku baaqayaan in laga baxo Kenya. Mucaaradka Raila Odinga baa ku jira. Raila Odinga ra'iisul wasaare ayuu ahaa markii ciidamada Kenya ay soo galeen waddanka. Waddan meesha labaad haddaysan ka badnaynba oo Al-Shabaab weerarada ka geysanaysa waa Kenya. Bal waxaad wax yar ka hadashaa isbedelada gobolka ka socda iyo Kenya siday u aragto in amniga gobolka uu noqon karo.
Heritage waa mahadsan yihiin. Heritage waxaan dhihi lahaa paperska soo saaraysaan bal NFD Northeastern bal wax kaga daray insha Allah. Ya bar mar noo imaado nagu research garay annagana waxyaaba. Marka Harun, security issueska Kenya ay ka qabto regionka, khaasatan Soomaaliya, wuxuu ku salaysan yahay in Kenya cabsi ay ka qabto Shabaab ay kusoo gudbayso. Anaga Kenyaanka Shabaab waan iska dhahnaa, waayo seminarga last year markaan imaaday, the fourth day ama third day baa la sheegay Shabaab umalayn, laakiin annaga we have no problem saying it. Marka waana laba nooc. Two waxaa weeyaan ama dhacdaal ay dhacaan, attacks wixii horaan dhacay. Tan labaadna waxaa weeyaan radicalization amuu dhacaa. Dhaqaalaha Kenyana wuxuu inta badan ku salaysan yahay service industry-ga. Marka qiilka kolleyta ee lagu soo galay Soomaaliya wuxuu ahaa ka asaga ah, yacni aan secure garayna Kenya, aana ku secure garayna inaan sameyna Buffer zone. Marka fikrad waa lagu kala duwan yahay. Dad baa qabaan buffer zone-kan amaan ka dhignaa within Kenya oo intaan ciidamaheenna ay ku jiri lahaayeen Soomaaliya, maan ku soo celinna xaduudka. Marka waxyaabo kaloo la isku day ayaa jiro. Saad ogsoon tahay, waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa derbi, wall. Wallkii wall oo dhisan ma noqonin, wuxuu noqday trench, hog oo laba dhinacna salag ka leh. Waa la bilaabay laakiin lama dhammaystirin. Marka waxaan kulli waxaa un kulley ku salaysaa cabsidaas ama lagu soo gudbaa oo wax Kenya gudaheeda ay ka dhacaan. Marka ani waxaan ka tirsanahay xisbiga oo aad sheegto mucaaradka ilaa hadda. Xisbigan wuxuu qabay in laga soo baxo Soomaaliya, laakiin hadda waxaa dhacay waxa la yidhahda handshake oo shalay xildhibaanka aad ka hadlay. Handshake kadib ismaanan wareysanin positionka inaga ma bedelmay mise waa sidii hore. Laakiin waxaan aaminsanahay shicibka Soomaalida oo Kenyaanka badood in ay aaminsan in ay qabaan war intii aan xagga ku jiri lahayn ama askarta halka lagu soo celiyaa, Soomaaliya in lagala shaqeeyaa si ayada maaragtay isugu istaagi lahayd security wise. Waxaa kale oo mar walba iyadana dooda soo gasho issue of the refugees, refugeeska oo marka Soomaalida ah oo xarooyinka jooga, waayo dowladda Kenya waxaa ka dhacsan in mar walba presence of refugeeska ay ayadana dhib ku tahay amise ay dhib u geysanaysa security-ga waddanka.
Inkastoo laakiin aan wax la xaqiijiyo qaxooti iyo argagixiso isku xidhayo marna lama soo bandhigin.
Runtii aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay inayba jirinba oo dadkan dad iska masaakiin oo qaxooti oo meesha jooga. Marka mar walba wax dhacaanna doodaas waa la keenaa oo qaxootigan ha nagala maaragtay bixiya waa la yidhahdaa. Muddo kadibna haddee waxaad moodaa in negotiation kale waxa ay dhacaano oo sheekada ay isku dhammaato ilaa oo dhacdaalka kale haddina aad imaado. Marka waxaan aaminsanahay security-ga Kenya wuxuu ku hagaagayaa in horta security-ga Soomaaliya ay hagaagto oo strong state la helo oo dowladda Soomaaliya oo borderskeeda iyo maaragtay xakameyn karto. Taana kolleyta muddo kolleyta ay qaadanaysaan aaminsanahay, laakiin regional governmentskana inay wax weyn ka tareen taa iyada oo hadda anaga waxaa nasoo xiga for instance Juba. Marka Kenya interestigeeda waxaan kusoo koobaya in ay tahay un sideen anaga ku badbaadnaa. North Easternna waxaa jira anaga wax nagu imaado mar walba oo dhacdaalkan ay dhacaan oo impact leh. Haddii hadda dooda Kenya ka socoto hadda waxaa weeyaan macallimiintii oo ka imaaday gobollaha kale oo idaala ayaa ka baxay ee North Eastern. Marka wasaaradda oo educationka ayaa isku day hayso in ay gradekii u lower garayso amse hoos soo dejiso si dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ay u galaan kuliyaddii maaragtay teaching training collegeska. Marka ma aha keliya security concern, laakiin economic concern ayaa jira, health concern ayaa jira, educational concern ayaa jira. Tu guud oo xogahoo isir naceeb oy dhalisay mar walbo dhacda la dhacana oo Kenyaanka Soomaalida ahoo gobolaha kale ku jiro dhib u keenstan iyadana waa jirtaa. Marka inay wax naga hagaagaan oo dhankiinana maaragtay peace laga helo, kaanaga peace laga helo, ayadan noogu jirta haddii Soomaalida Kenyana.
Way aad baad mahadsantahay. Dhibaatada Kenya dabcan waa dhibaato dheer markay noqoto mujtamaca muslimiinta ee xeebta Kenya. Way ka horreysay Shabaab. Dadka muslimiinta Kenya waxyaaba ay kaga cawdaan dowladda waxbarasho keliya ka sokow, dhulka ayaa jira, shaqaalaysiinta ayaa jirta, horumarinta ayaa jirta. Waxyaabaha had iyo jeer la sheego waxaa ka mid ah in gobolku uusan lahayn infrastructure ama tashiilaadkii dhaqaalaha uu aada u liito. Waxyaabaha xiisadda kiciya, nacaybka dadka qaar ay u qabaan dowladda Kenyana ka mid ah, meelaha Al-Shabaab ka faa'iidaystana ka mid ah. Isbeddel gobolka markaan eegno, Ethiopia inkastoo isfurayso, haddana haddii Ethiopia Eritrea hadda way heshiiyeen iyo Soomaaliya hadday heshiiyaan, Waxaa jira dowlado Etoobiya ay ishayeen sida Masar oo kale, oo arrimo dhaqaale iyo waxyaabo kale oo istraatiijiya isku hayeen. Marka haddii Masar ay Soomaaliya hadda ka hor u dhoweyd markay noqoto xaaladda Etoobiya ama markay noqoto khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya, Masar ay taageeri jirtay Soomaaliya. Haddii Soomaaliya Etoobiya isku soo dhawaadaan, Eritrea iyo Itoobiyana ay isku soo dhawaadeen, hadda heshiis wanaagsan ay gaareen, maxay uga dhigan tahay taasi Masar iyo wadamada kale ee stateka ama qaybta ku leh xaaladda amniga ee Soomaaliya? Arrintaasaan rabay inaan weydiiyo Ingiriis.
Laba wadan oo deris ah oo colaad taariikh dheer oo colaadeed leh inay heshiiyaan, isfahmaan, security iyo economic wax walba ka wada shaqeeyaan waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay. Siyaasadaha arrimaha dibaddana ay ka wada shaqeeyaan si ay ummadahooda ugu faa'iideeyaan. Laakiin tan muhiimka ah ee mudan in hoosta laga xariiqo waxay tahay qaabkay u heshiiyeen Eritrea iyo Ethiopia uma heshiin Soomaaliya iyo Ethiopia. Eritrea iyo Ethiopia wixii ay isku hayeen ayay ka heshiiyeen oo ay meesha ka saareen. Markay meesha ka saareen waxaa suurto gashay oo albaabada uu u ballaqmay inay security iyo boodharadoodana isku furaan, dhaqaale ka wada sheekaystaan, diyaaradahooda isu furaan, wax walba isu furaan. Waayo colaaddii dhexdooda taale ayay meesha ka saareen. Soomaaliya iyo Ethiopia ilaa iyo Axmed Gurey waxaan isku haysanaa saddex waxyaabood oo aan weli laga wada munaaqashoon. Waa la taataabtay 70 1963 64, markay isku tageen Maxamed Siyaad iyo Mengistu waa taabteen, Aadan Cabdulle Xayle Salaase waa taabteen, weli si dhib ah loogama wada xajoon. Maantana wada hadalkeeda maba taagna. Waxaan isku haynaa dad iyo dal iyo diin annaga iyo Ethiopia. Waa inaan taas fahanaa. Ma laga wada hadlin warseen yeelaynaa, ma ka wada heshiinay, meel ma isla saarnay? Taariikhiyan markaan wax yar gadaal u noqdo, anoo tan Masar si fiican uga hadli doona. Waxaan annaga ahayn Soomaali haddaan nahay dadkii calanka u siday Islaamka Geeska Afrika, dadkii difaaca u ahaa. Carabtu ha noo soo gurmato oo dhabarka ha naga soo gasho, laakiin calanka Islaamka annagaa wadno ilaa Harar taagnayn. Cafartu hana garab gasho, Oromadu hana garab gasho, ayaguna waxay wadeen calanka Masiixiga. Marka kaasay nooga adkaadeen. Waa kay sheegan jireen inay Solomonic yihiin oo boqortooyadii Solomon ku abtirsanayeen. Annagana dee culammadeenna markay noo fikirtay waa tay qabaa'ilka Soomaalida oo dhan ay ku gurtay waxa loo yaqaano total genealogy, waa tayna dhex gelisay beytka Nebi Maxamed si aan isaga celinno nimankan noogu faanaya inay yihiin Solomonic. Ka soo soco.
Waxaad wax yar sharaxdaa xiriirka dhexeeya taariikhda hore iyo xaaladda hadda.
Okay, waa u imaan doonaa. Masar teeda haddaan u soo galo, siyaasaddii Masar ee Soomaaliya ku wajahneyd waxaa looga adkaaday Masar Soomaaliya iyo Itoobiya ka adkaatay 98-dii. Qaladkii Masar gashana waxay ahayd muddo dheer ayay Masar waxay sugaysay in siyaasadda Soomaaliya xal loo helo. Waa qaladka u weyn ay galeen. Waa midda uu Turkigu ka leexday oo uu intuu siyaasaddii ka leexday infrastructure-ka waddanka dhis oo Muqdisho dib u soo celiyey, bilaabay Muqdisho Rising, in Muqdisho dib u soo kabacdo. Turkigu ma dhihin waxaan sugayaa in kooxahan siyaasadda Soomaaliya isku haya intay ka heshiinayaan, markaas kadib aan xallin doonaa, markaas kadib aan wax la tari doonaa, markaasaan ciidan u dhis doonaa, ma dhihin. Shaqadii ayuu qabsaday asoo u jeeda in la kala fadhiyo, maamul goboleedyo aysan heshiis ahayn, waddankii u baahan yahay in la isku kabkabo, wax kastoo dib loo dhisay ay burburi karaan ayuu shaqadii wadaa. Laakiin Masar waa tay inta 98kii isku dayday in garoonkii Muqdisho xirnaa iyo airportka ay furto, ay furi kari weyday, meeshana ay ka dhaaqdo isaga tagtay. Marka siyaasaddeedii hadda Soomaaliya ku wajahan ma aha wax effective oo muuqda ama ay saameyn xoog leh ay ku leedahay.
Guuleed baan rabaa qodobkaa adoo sii tixraacaya, wixii hore u dhacay, waxa hadda jooga saameynta ay ku leeyihiin baan rabaa bal inaad wax yar ka hadasho.
Waa mahadsantahay Haarun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan u kala qaadayaa, Haaruun, su-aashaada saddex qaybood oo kookooban oo mid walba aan qodobo kookooban ka dul istaagay. Midda koowaad waxa weeye wixii la soo maray iyo raadadkay reebeen oo qaybtood hadda ay socoto. Geeska waxaa soo maray colaado tiro badan oo heerar kala duwan lahaa. Dagaallo waaweyn baa ka dhacay oo waddamo u dhexeeya, qowmiyado dagaallo u dhexeeyaa soo maray, dagaallo sokeeya ayaa waddamada qaybtood soo maray sida Soomaaliya oo kale. Waxaasoo dhammi yacni waxay saameyn ku yeelanaysaa wax hadda soconaya. Waxaa jira kala shakiyo iyo kala aaminaad bixid badan oo u dhexeeya shucuubta ku nool Geeska Afrika oo runtii ay samaysay colaadaha gaamuray ee u dhexeeyey qowmiyadaha iyo ma taqaannaa dalalka. Waxaa jira kuwa hadda soconaya oo shalayna aan su'aal ka weydiiyey Doctor Waasic, wasiirka, qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalida dagaalka u dhexeeya oo runtii Soomaalidu ay u aragto inuu yahay Xasuuq ama dagaal lagu hayo isirka Soomaaliga lagu hayo. Waxaasoo dhan waxay marka sii hurinayaan kala shakiga iyo kala aaminaad bixidda ka dhexaysa shucuubtaas. Waxaa jira marka iyaduna oo hal qodob aan kaga baxaya caqabadaha horey u jiray. Faragelino waxaa jiray ka dhexeeya dowladaha ka dhexeeya geeska ka dhexeeya oo runtii diidanaa in xataa nabada ay ka dhalato iyo xasilooni waddamada qaybto sida Soomaaliya oo kale. Qodobkaas waa runtii wuxuu u baahnaa waqti intaa ka badan, laakiin waa taataabasho yar oo waxyaalihii hore u jiray. Fursadaha yar oo muuqda haddaan iyadana hal mar dul istaago. Ahamiyadda uu geesku u leeyahay caalamka waa fursad aan is leeyahay waxay u baahan tahay in si fiican looga faa'iidaysto, waana waxyaalaha hadda keenay in geesku uu noqdo meel caalamka oo dhan uu ku soo tartamayo oo quwadihii ugu waaweynaa ay saldhigii ka samaysteen. Wax uun political will ah baa muuqda oo maaragtay yara bilbilowday oo saddexdan dowladood hadda hoggaankoodu ay isku yaro furfurmayaan. Waxay muujinaysaa doonitaan siyaasadeed baa bilowday oo u baahan laftigiisa in si taxadarana loo ilaaliyo lagana faa'iidaysto. Waxaa kaloo ayadana jirta globalizationka caalamka ka soconaya saameyn buu ku yeelanayaa, fursad buu u siinayaa in wax un isdhexgala uu ka dhici karayo shucuubtan Geeska Africa. Qodobka u dambeeya, waa dareemaya waqtigu inuu kooban yahay. Qodobka u dambeeya, integration amni inuu dhaco maxaa gogol xaar u noqon karaya ayaan hal nus daqiiqo dul istaagayaa. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay marka koowaad in la sameeyo environment ama jawi caafimaad qaba, in la sameeyo in marka hore kala shakiga iyo caqabadaha kan jiro oo dalalka iyo shucuubta u dhexeeya la kala saafsaafo, la kala xalxaliyo intaan la iskugu soo boodin aynu integration amni samayno. In Etoobiya iyo Soomaaliya waxbaa ka dhexeeya, colaado badan baa soo maray, kuwa heer dowladeed leh, kuwa shucuubtu ay kala dhinteen, laftigeeda la address gareeyo sidii lagu xallin lahaa. Eritrea iyo Jabuuti dagaala u dhexeeyey, laftigeeda in maaragtay marka jawi marka hore horta in la abuuro isdhexgal lagu samayn karayo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay si gooniya iskaga xilsaarto inaan la horta soo gaarno heer aan wax la qaybsan karno yani dowladahan kale. Tusaale ahaan, marka aan rabno inaan iskaashi amni samaysano oo inaan amniga gudaha uu ka jiraa yacni qaabayn iyo horumar laga gaaro amniga gudaha ee dalka iyo maamulada iyo maaragtay gobollada dalka in amnigeeda si fiican looga shaqeeyo, in cudud ciidan oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay la sameeyo. Markaas waxaa imaanaya in loo gudbo faceka saddexaad oo ah seen wax wada qabsanaa xagga amniga, maxaan iska kaashanaa, sabeen wax iskugu darsanaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Qodob muhiima ayuu hadda taabtay, qodobkaasaan dhextaal uga dhigayaa inaan waxaan siin doonaa Kayna, laakiin qodobka muhiimku waxa weeyaan Soomaaliya la mid ma aha, waa isku wada raacsannahay, dowladahan ku jira, dowladaha kale gobolka ee isbeddelku ka socda Soomaaliya la mid ma. Soomaaliya way ka liidataa hadday noqoto dhaqaale ahaan, cudud ahaan, ciidan ahaan, siyaasad ahaan, meel aada u daciifay tahay. Oo marka Soomaaliya marka hore waxay u baahan tahay inay gurigeeda hagaajiso oo waxyaabaha daruuriyaadka ah ay saxdo. Daruuriyaadkana waxaa ugu horreeya amniga, sidii shalay dhan la wada taabanaya, amnigii nabadda ayaa ugu horeysa. Marka isbeddel gobolka ka socda ma laga yaabaa inuu inaga leexinayo inaan gurigeenna hagaajisano? Waxaynu la soconnaa arrintii gacanka Khaliijka ka dhacay, xiisadda Soomaaliya meeshay geysay, shaqooyinkii dowladda say u carqaladaysay, dadaaladii iyo bartilmaameedyadii la dhigtay, hadday dastuurka tahay, wasiir dastuurka waa inala joogaa, hadday dastuurka tahay, dastuurka waxaa la ballan qaaday December oo bishan hadda ay joognaa in lagu dhammaystiro dib u habeyntiisa. Ciidamada, istiraatiijiyadii amniga qaranka lasoo bandhigay waxaa lagu heshiiyey in lagu dhammaystiro 6 bilood, meelaha qaarkood 3 bilood ciidamada in lagu dhammaystiro dib u habeyntooda, sida booliiska oo kale. Waynu ka soo gudubnaa, hadda ma joogno sheekada meesha. Marka tii gacanka iyadoo ay sidaas noo carqaladaysay, mid kale oo gobolka ah ma laga yaabo inay naga jeediso dhismaha ciidanka Soomaaliya? Hadday u baahan tahay inay ciidan dhisato, hadday u baahan tahay inay waddankeeda ay xasiliso, waa inay ciidan lahaa. Way jiraan dhowr sano ka hor, waad la socotaan, qaar kamid siyaasiyiinta Soomaalida idaacadaha ka hadli jireen, waxay ku doodi jireen inaan waddanku wax ciidana u baahnayn oo military oo colaadii aan ka baxayn oo noqonayno waddan nabad.
Oon u baahannahay keliya booliis iyo nabad sugid, laakiin taasi meeshayna dhigtay waa ognahay. Marka kaynaha su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, isbedelada gobolku ma naga jeedinayaan muhiimaddii priority, waxyaabihii badnaanta noo lahaa?
In Soomaaliya ay sugto inay arrimaheeda xaliso, kadibna ay wax ku darsato dad kale, anigu fikirkaa ma qaba. Waddankan 30 sanaan dowlad la-aan ahayn iyo wax ka badanba, actually 40 iyo xoogaa sana lagu qiyaasaa Soomaaliya gudaheeda intuu ay dhibaato iyo amni xumo ka jirtay. Marka Soomaaliya gudaheeda ha isku noqoto, waxa xalisato, iyada ha hagaagsato, kadib waxa ku darsato dad. Yani micnaheeda waxaa waaye, anigu by that time dhammaanteen we are dead. Marka adduunkana waxaa jira long term thinking, waa fiican yahay, laakiin nin baa jiray famous ahaayo oo lahaa, maaragtay, "In the long run everybody is dead." Marka haddaan u baahannahay inaan dadka wax la qabsano. Marka iskuma xirno in Soomaaliya ay siyaasadeeda iyo amnigeeda iyo dadkeeda iyo waxeedana howl wadato oo wixii lagu heshiiyey iyo sidii loo heshiiyey ay shaqaysato, at the same time adduunka nama sugaaye waxyaabaha socda inaan la jaan qaadno. Marka su-aasha waxaa weeye, adoo xaalkaada xun yahay, adduunkana uu socdo, sidee dadka ola jaan qaadi kartaa? Su-aasha waa taase, ma aha ha la sugo kadibna aan wax ku darsanna maaha. Horta taas dadka aan fikriga noocaas qabaan ah. Midda kale, ma qabin runtii in Ethiopia waxaa ka jira, sida hadda la sheegayo, bilowday aan dhahna xataa dhaqan, yacni sida ay dadka sheegayaan, aanan weligii hore oga jirin, oo ah in ra-iisul wasaarihii uu leeyahay waxaan rabnaa democratization iyo doorasho inaan aadno. Okay, dabcan su-aal iyo jawaab isla socda waxay tahay, waxaa lama oga, lama huba, ha la eego. De dadkaas, dadkii 120-ka milyan ahaa naftirkooda su-aashaa way u taallaa, oo in waddankan uu democratization aadi doono, uu hagaagi doono, iyo in dee dhaqankii ay lahaayeen iyo siday ayagu isu maamuli jireen aadaan. Annagu marka waxaas dadka waa la qabnaa. Marka annagu horta yaanan noqonin aan seexano oo aan adduunka sugno iyo aan hadda cararno. There's a middle ground oo ah howlaheedna aan wadan, at the same time aan aragna saa oo la jaan qaadi lahayn. Okay, arrimaha aad tiray ma naga mashquulin karaan? Ma wixii waa dowlad. Haddii la fikiro, constitutionkana waa laga shaqeyn karaa, doorashooyinka 2020 waa laga shaqeyn karaa, dowlad goboleedyadii in lala shaqeeyo oo governance laga shaqeeyo waa laga shaqeyn karaa. At the same time waxaa laga shaqeyn karaa jawga isbedelay maxaan ka faa'iidi karnaana waa laga shaqeyn karaa. Marka aniga one side or the other ma arka. Waxaan arkaa waxaan in la isku wadi kara, laakiin tayadeena anagoo isticmaalayna aan isku wadno.
Waayahay, waxaan rabay mawduuca uu ka hadlayna haddaad rabto waad dhamaystiri kartaa, laakiin su-aasha aan rabo inaad ka jawaabto waa hadal adi kaa yimid dhawaanaha oo ahaa ururka hadda ugu weyn ee nabadgelyada waddanka halista ku ah gobolka iyo Soomaaliyaba waa Al-Shabaab. Waxay sharaxdaa sida ay ku suura geli karto. Waxaan aaminsanahay in dowladdu ay aada u jeclaan lahayd in Shabaab la gasho wadahadal. Marka la yidhahdo aan wadahadal la galo Al-Shabaab, dadka qaar waxay u fasirtaan inay dowladdu diidan tahay wadahadal. Marka dowladdana kama hayno wadahadal lama gelin Al-Shabaab. Intaasoo jeer bay saamaxaad iyo cafis u fidisay. Inkastoo hadda su-aalo kamid a cafiskaas wax laga weydiin kara dowladda, laakiin waxaad waxay sharaxdaa siday ku suura geli karto Shabaab in lala hadlo.
Waa I think waxaan u malaynayaa inaysan wax cusub ahayn in koox ama jabhada ahaato ama magacyada oo dowladuhu ay ugu yeeraan oo kala duwan, jabhado legitimate ah ayaa dowlado badan oo caalamka ay ugu yeeraan laftirkoodu argagixiso. Marka sidaan daayi lahaa, waa dadka isdilaya hadday yihiin dad wax isla leh oo waxay isku dilayaan ay noqoto waxa oo maaragtay la isla leeyahay oo aragti kala duwanaansho oo form of governance. Shabaab dad ayaa waxay ku sheegaan commentatorsa inay niman wax argagixinaya for the sake of argagixiso. Oo aragti jirta oo maaragtay spectrumka extreme ka mid ah.
Waa qeexidda extreme.
Ha, qayb ka mida waaye ee ugu shishaysa, laakiin ra'yigu waa soo guurayaa. Soomaalida laftirkooda markaad weydiiso ama dadka oo maaragtay khubarada ku ah markaad weydiiso, dhanka kaleeto iyagana la imaanayaan oo ah in ay leeyihiin aragti dowladeed oo ay leeyihiin waxaan rabnaa dalka inaan ku xukunno certain way, oo ah inay shareeco iyo maaragtay Islaam aan ku xukunno.
Marka waa khilaaf oo dawli ah waaye. Marka yani maadaama uy yani qolada marka cadowga kugu ah adiga haddaad yani definition intaad saarto, definitionkaas aad suuro gelin weyso inaad ku maquuniso aragtidaadii inay saxsanayd midda cududda ah, waxaan laga maarmayn in marka cududdaas wax la raaciyo oo aragtidii la isku soo dhadhaweeyo. Marka iyadoonan Shabaab si khaasa arrintan looga hadlin ayaa yani culummada caalamka oo waxaan baaray isku raacsan yihiin jabhad kasta oo adduunka ka jirtay majority-ga. Waxaa ugu dambeeyey hay'adda RAND la yidhaahdo 7 sano ka hor research ay samaysay jabhadihii 60kii sano ugu dambeeyey dowladda la diriray. Dagaalkaas kuwii dhammaaday, dagaaladaas iyo colaadahaas waxaa lagu dhameeyey markii toddoba laga reebo, 7% oo xoog ku dhammaaday, 93da kale wada hadal iyo wax kaloo maaragtay ku dhex jiray. Marka haddaad hadda aragtana dagaaladii ka socday Afghanistan, meesha u socdo waa ujeednaa in maaragtay jidkaas hadda la wada aqbalayo. Marka yacni qolada aragtida a ka duwan tahay iyo markii ay dagaalka ku jireen crimeskii dhacay iyo wax lamida, xalka laguma raadiyo. Xalka waxaa lagu raadiyaa political solution. Maxaa objectiveku yahay? Waa nabad. Nabadda marka maxaan ku bedelanaynaa? Waxaa lagu bedelanayaa in dad maaragtay dunuub galay madaxweyneyaal laga dhigo, horey usoo noqdeen Soomaaliya. According to fikirada aan kala qabnoo dhan, markii qeyb ka mida laga soo qaado, dad dunuub Soomaaliyeed galay ayaa Soomaaliya madax ka soo noqday, madaxweyneyaal qaran iyo madaxweyne goboleed intaba. Marka yani waxa priceka la raadinaya haddii uu yahay nabad, waa in aan maskaxdeenna aan xilli ay nooshahay inaan ka faa'iideyno, inaan aragtidan aanan ku daahin in lala hadli karo. Okay, hal midaan raba inaan ku daro. Iyagu ma ogol yihiin? Waa su-aasha xigta. Muhiim maaha iyaga inay ogol yihiin. Horta kow, iyagu qaabka miiska lagu keenayo iyo waa arrimo oo iska tactical ah, laakiin in jidkaas la qaado miiska, waa in miiska lasoo fadhiisiyo. Aragtidaas waa aragti lagama maarmaana aniga fikraddayda.
Waay, meesha keliya kaaga yar duwana waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay barbar dhigaan hogaamiye kooxeedyada iyo Shabaab, oo dhahaan hogaamiye kooxeedyadiiba waa lala hadlay, nabad bay ogolaadeen, Shabaabna sidaas oo kale. Laakiin waa inuu fahnaa hogaamiye kooxeedyada iyo Shabaabku ideology ahaan way kala duwan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, marka waxaa laga yaabaa 2009kii bay ahayd markii hay-adda culimada ay isku dayday inay dhexdhexaadiso dowladdii Sheekh Shariif iyo Al-Shabaab. Sidaan hadda ognahayna, waxay ka mid ahayd qodobadii ugu horreeyay Shabaab ku kala jireen, sababtaa qaybna way ogolaatay wadahadal, laakiin hoggaankii wuu diiday ururka, sababtaa ma ogoleen wadahadal. Hadda Robow markuu ka soo baxay Al-Shabaab, waxyaabaha ay ku doorayeen Shabaabku waxaa qayb ka ahayd inuu mar walba rabay inuu la hadlo dowladda, iyagoo ka dhigaya wax xunba in lalaba hadlaba dowladda. Taas ka warran?
Waa taan ku bilaabay Shabaab aragti oo maaragtay governance way qabaan. Iyadaas aragtidaas inaan ku kala duwannahayna dabeecaddahay. Waxay leeyihiin shareeco ayaan wadnaa, shareecadaas ayaa dalka waa in lagu maaragtay maamulo. Waa aragti waa ka duwannahay oo shareecada ma diidanin, laakiin form of governance kaleeto aan annagu camcamsannay ayaan leenahay oo aan inaan ku qancinay ay tahay. Laakiin micnaheeda maaha qofka ma disqualify garaynayso yani aragtidiisa in lagala hadlo inuu leeyahay aragti adig kaa duwan.
Waay, qodobkaas wadahadalka Shabaab maxaa ku darta?
Ku kala duwan yihiin hogaamiye kooxeedyadu waxay challenge ku ahaayeen reer galbeedka iyo dowladda Maraykanka danaha ay ka leeyihiin Geeska Africa iyo East Africa. Haddii hogaamiyaasha kooxeedyadu ay ahaan lahayn dad ka soo horjeeda danaha Maraykanka, sida loo brand gareeyey Shabaab ayaa loo brand gareyn lahaa. Dhibka jira waxay tahay oo aan Shabaab u fahmi la'nahay, waxna uga qaban la'nahay, definitionka Shabaab aan saarnay iyo how concept aan u conceptualize garaynayna Shabaab iyo visualizationka Shabaab aan ka haysan iyo xitaa imaginationka ayaa wuxuu yahay tii Maraykanka iyo reer galbeedku noo dejiyeen. Sanadkan bilowgiisa bishii February, xafiiska UNOSOM Soomaaliya Xalane wuxuu isugu yeeray 40 mutacalim oo daraasaysa Shabaab, oo inta badan ay reer galbeed yihiin, oo aniga aan ka mid ahaa. Waxaan soo saarnay book oo Michael Keating edit gareeyey oo chaptero aan ku leenahay. Aniga paperkaygu wuxuu ahaa tii ugu horreysay oo cilmiyeysay sida loola hadlayo Shabaab practically, xataa ya qaabka loo marayo in Shabaab lala hadlo, lama caamilo. Marka ma geli kari, laakiin dad kale ha ka sheekaystaan iyo hala aqriyo. Laakiin tan aan gelayna waxay tahay see loola hadlaa Shabaab? Ma as an entity loola hadlaa? Ma as an organization loola hadlaa? Ma as an institution loola hadlaa? Wax annaga noo yaalana ma ah, laakiin waa recommendationkii aan qoray oo ah dowladda Soomaaliya u taallaa. Waxaa meesha fadhiyey wakiil ay soo dirsadeen safaaradda Maraykanka. Wuxuu diiday oo uu toos uga hadla meesha uu u diiday in lala hadlo
Waxaan rabaa horta
in dowladda Maraykanku aysan u ogoleyn dowladda Soomaaliya inay la hadasho Shabaab. Marka dowladdeena ma haysato wax sovereignty ah oo Shabaab kula hadlayso.
Maya, maya, adi sharax sida loola hadli kara Shabaab, sharax.
Dee Shabaab waxaan u maraynaa, fiiri, waxaan khibrad ka qaadanaynaa qaabkii loo soo xaliyey insurgencygii Algeria, loo soo xaliyey Ciraaq, loo soo xaliyey Afghanistan, hadda midda socotee Taalibaan ay Moscow u fadhiyaan oo loola hadlayo. Taas casharka aan ka baranno oo dhaqankeenni aan ku dabaqnay. Shabaab ma aha ajnabi.
Algeria iyo Taliban way kala duwan. Taliban waa ogahay inay wadahadal ogolaadeen, laakiin Algeria waa la muquuniyey.
Maya, laba loo kala saaray: qayb wadahadal lala furay oo la baawargareeyey oo dowladda lagu soo daray oo wada xaajoodii galay, iyo qaybta kale wadahadalka diiday oo la crush gareeyey. Algeria ay ku kala baxeen. Laakiin qaybta Taalibaan waa process hadda socdo aan weli dhammaan. Marka maba lala hadli karaba, sida loola hadli lahaa ayaa muran ka taagan yahay Shabaab.
Waay, marka waxaad aaminsan tahay laakiin Shabaab inay ogolaanayaan wadahadal, ma in lala hadlo waa isku raacsan
In lala hadlo qaybo ka mid ah inay ogolaanayaan.
may ogolaanayaan?
Qaybaha fiiri, Shabaab ma aha horta saan u arkayna, Shabaab ma aha monolithic, hal qayb oo meel taagan maaha. Shabaabka ayaa wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybo diyaaraha jira in lala hadlo oo wadahadal lala furi karo, oo markaad la sheekaysato defectorka ka soo goosta Shabaabka ka mid ah, yacni channelo karaa loo mari karaa oo Turkigu ka mid yahay in lala hadlo.
Laakiin okay, taas taas waxay baan kugu weydiisanaya, sababtoo qofka hadduuba soo goosto Al-Shabaab uu ka baxay.
Qaar badan
Kuwa la rabo in lala hadlana defector maaha, waa ninka hogaamiye Shabaab, soo ma?
fiiri. Haaruun, waxaa jiro qaar badan oo Shabaab ka soo goostay oo ay dowladda Soomaaliya laftirkeeda u haysato inay Shabaab ka soo goosteen, oo double agent ah, oo dhinacaana ku jiro xaggana ku jiro, oo Shabaabka la jooga. Waxaan daraas waxay u baahan yihiin deeply in loo darso.
Waay, waxaan wax yar rabaa inaan siiyo guddoomiyaha. Marka guddoomiyaha Guuleed baa ka jawaabaya su'aalahan weydiinaya, kabacdina waan furaynaa su'aalaha. Marka horta waxaan siinayaa guddoomiyaha iyo Guuleed, kabacdina su'aalahan idinku imaan. Su'aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Kenya waxaa la sheegaa inay ganacsato iyo siyaasiyiin waqooyi bariya hadda ka hor u adeegsatay, isku dayday in la hadasho Shabaab. Hadday jirto arrintaasi, waad noo sharaxaysaa, iyo in wax laga gaadhay, natiijo laga gaadhay, haddii cashar laga baran karo. Bal arrintaa waxay tahay.
Kama warqabi taayada runtii. Waana waxaa jira halkan xildhibaana oo Kenya ka socda, ilaa saddexaan ogahay. Haddii wax ka ogi waa noo sheegi karaan, laakiin ma aaminsani in ay maaragtay isku dayday Kenya inay wadahadal la yeelato Al-Shabaab. Kenya concernkeeda mar walba wuxuu ahaa securing borders. Hadda laba shay ayaa ka socoto. Waxaa la sameeyey coast guard oo looga talagalay in maaragtay lagu ilaaliyo xaduudka oo xeebta, waayo meelaha hadda maaragtay Al-Shabaab activity uu ka dhaca xeebtana way ku jirtaa, ma aha waqooyi bari keli. Waxaa kaloo socda in la sameeyo border patrol unit oo reconfiguration ama structure change lagu sameeyo police Kenya si loo sameeyo independent border patrol, oon aaminsannahay markii la hirgeliyo ama ay wax ka beddeshaa securitydan oo xuduudkan dheer oon Soomaaliya la leenahay. Marka laakiin wadahadal ka dhacay dowladda Kenya amase isku day hataa oo wadahadal noocaase kama warqabi. Haddaa jirto kolleyta xildhibaanaha ay caawin kara hadday ka warqabaan. Wax yar aan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlay Kenya iyo Ethiopia. Kenya iyo Ethiopia waa security regionka, annagana xadgudub baan leenahay Ethiopia. Waxaa jira border commission oo kulma, waayo Ethiopia maaragtay Waxa weeyaan sida Kenya at least waddan oo stable ahaa oo hadda inkastoo challenges badan iska jiraan, failed state ahaan kama dhacsana Kenya inay maaragtay ay tahay. Marka border commissionkan waxyaabaha quseeya xaduudka aan la leenahay Ethiopia ayaa ma waqti walba looga hadlaa. At least waxaan ogsoonahay in quarterly lala kulma oo ay ka qayb qaataan both national government iyo dowladaha maaragtay oo county governmentska. Laakiin waxyaabaha isbeddelkan xogaha cabsi ayuuna geliyey. Waayo Soomaali keli maahin, waxaa jira qolooyin kale oo dhanka Ethiopiana dega, dhanka Kenyana dega, oo degmo ku leh. Marka fear of Oromo nationalism ahaan ayaa hadda ka jira waddanka. Marsabit meesha la yidhaahdo waxaa dega dad la yidhahdo Boran iyo Gabra. Borantana waa Orma. Marka dhibaa ka jira. Anaga naftika anaga mar walba oo gediga Ethiopia Soomaalida iyo Oromada isku qabsato, dhib baa noo imaada. Marmar dhib kaloo noo imaada waxaa weeyaan qolooyinka Soomaalida oo Ethiopia naftikooda isqabsanaya, wax baa ka dhacaya gediga kale. Aargudashadana waxay ka dhacaysaa gediga Kenya. Marka taana iyadan waa ina haystaa. Waxaa kaloo Ethiopia naga haysta human trafficking fara badan oo dad badan
Qodobka inagoo mawduuca ka bixin, qodobka arrintaa inaga khuseeya khilaafka ka dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, su-aashaas weydiin karna waxay tahay, ma u baahan tahay dowladaha gobolku inay dowlad ahaan uga hadlaan oo qayb ka noqoto processka socda? Sababtaan saa u dhahay waxa weeyaan colaadaha qowmiyadaha iyo bulshooyinka u dhexeeya waxay ka mid tahay meelaha Shabaabku ay ka faa'iidaystaan, oo Shabaabka iyo Daacish hadda oo soo baxday. Daacish waxaynu ognahay dad Ethiopian inay ku jiraan. Marka ma kula tahay in gobol ahaan looga hadlo arrintan xasaradaha ee gobolka Ethiopia ama qowmiyadaha u dhexaysa?
Aad iyo aad. Waayo mar walba waxaa iskhilaafaya independence iyo interdependence. Waayo Kenya waa waddan independent ah. Laakiin dadkii waddankii waa continuous, waxaa la wadaagaa dal iyo dad. Ethiopian waa sidoo kale. Marka markii xogaha siyaasadda dhanku iska beddesho, balance of powerga oo giddiga kale ayaa bedelmi karo. Waxyaabaha hadda xogaha markii Abiy laga dhaariyay dhanka kaleeto, waxaad moodaa in sentimentska aad noqday. Marka hadda Oromo ayaa awood leh oo maaragtay tensionka ka dhici haya hadda Marsabit oo kaleeto oo Gabraha iyo Oromada taa iyada maaragtay ay lug ku leedahay. Soomaalidana cabsi u keeni kartaa. Marka waxyaabahan in laga hadlo oo maaragtay independencekina ay jirto, laakiin interdependenceki aad faragelin waddanka kale aad u keenin mar walba waa wax muhiim ah.
Waayo, qodobka ugu dambeeya, su-aasha ugu dambeysa Guuleed baan siinaya. AMISOM waan la soconaa xaaladeeda iyo awooddeedu way taagan tahay. Ma loo baahan yahay, waa su-aashaan kusoo gabagabaynayo, istiraatiijiyo cusub oo lagu eego gobolka iyo tan Soomaaliyaba? IGAD haddaynu tusaale u soo qaadano, ma loo baahan yahay in IGAD dib loo eego si, maxaan ku idhaahdaa, amniga gobolka istiraatiijiyo tan ka bedelan loogu dejiyo?
Harun, waa mahadsan tahay. Wax yar waxaan ka hormarsanayaa, dhammaystir yar u sameynayaa qodobkii ahaa dowladda Soomaaliya iyo se ula falgeli karto isbeddelka. Laba dareen baa jira. Midi waa mid cabsi ah oo in tareenku ina ka tago aan ka baqayno. Midna waa mid kale oo ah inuu tareenku inuu inala cararo oo meel aynaan garanayn uu inala galo aan ka baqayn. Waxaan is leeyahay fursaddu waxay ku jirtaa labada cabsi dhexdooda. Waxaan u baahannahay in tareenkana aan laga harin, si taxadar leh oo miisaaman oo interestiyada iyo danaha Soomaaliya ama danaha ay kala leeyihiin dowladuhu sadbursi uusan uga jirin in loo ilaaliyo ay u baahan tahay, in loola falgalay u baahan tahay. Laakiin labadaa corner oo labada cabsiyooda, waxaan is leeyahay labadaba waa laba extreme aan loo baahnayn maaragtay inay caadifad ayna ku qaado. Qodobka walaal ay weydiisay, su-aasha ay weydiisay, waa lama huraan in la helo. AMISOM waddanka hadda waxay joogtaa muddo fiican bay joogtaa. AMISOM keliya maahana, ciidamo kale oo xoogan baa jooga. Baledogle saldhig weyn oo waxaa ka furan, maaragtay ciidan Maraykan uu joogaa ka furan. Baddaynii waxaa jooga intaas oo kumanaan yani tobanaan maraakiib iyo ciidan baa jooga oo berriga xilligay doonaan soo gala. Marmar waxaa la isweydiiyaa wiilashan yaryar oo dhuumanaya oo dhuumaaleysiga ku jiraay, Waxaan oo ciidan oo kala quwadaha waaweyn iyo quwadaha Afrikaba iskugu jiraay, ma dhabbaa inaysan soo afjari karin? Marka waa xaqiiq in loo baahan yahay istaraatiijiyad ka duwan tii hadda ay wax ku soconayeen. Waxaan isleeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sacabo biyo waxaa looga dharkaa sacabadaada. Haddaan la helin ciidan Soomaaliyeed, cudud Soomaaliyeed oo tayaysan, ma umalaynayo in isku halayn bannaanka ama AMISOM ha ahaato ama kuwo kale ha ahaato in marna ay xal maaragtay waara lagu heli karayo.
Waad mahadsantahay. Halkaasaan ku joojinaynaa hadalkana, su-aalihiina ka jawaabaynaa, laakiin waxaa afeefiga ah su-aal inaad weydiiso, su-aashuna ay kooban tahay oo aysan ku jirin ra'yi uusan ku jirin. Su-aal weydii, su-aashuna ha koobnaato. Qofkii ugu horreeya fartaaya, Cabdullaahi Maxamed Shirwac, maxaan ku yidhahdaa, Maxamed.
Arrinta Soomaaliya 8 11 sano ay ciidamadan AMISOM ay joogeen ilaa iyo haddeer.